Guriga waxaan ka maqlayay codad carruur ooynaysa, dad isdagaalayaan iyo waxyaalo badan oo cabsi leh. Gurigana cid kale ma aysan joogin aan aniga ahayn. Armaajada kaligeed ayay isfurtay. Gadaal markii aan u fiiriyeyna qof kale ma uusan joogin meesha. Saqafka kore ee guriga waxaan kusoo arkay hoos madow oo saaid u dheer oo meesha taagan. Sidoo kale buuggii aan tuuray waxaan ku arkay asigoo weli qolkayga dhex yaala. Habeenkii saqdhex markii la gaaray hurdada ayaan kasoo toosay, sababtoo ay tahay muraayadda qolka taalay ayaa la jebiyey. Ciddii jebisayna ma aanan arkin. Intaas iyo in ka badanba sheekadeena ayaa kaga bogan doontaan. Asalaamu calaykum, maalin cusub iyo qiso cusub. Maanta qisadeena sidaa bilowga kasoo aragteenba waa qiso cabsi badan oo jin iyo waxyaalo cabsi leh ay ka buuxaan. Fadlan haddii ay tahay dadka sheekooyinka noocaas oo kale xiiseeya, soo dhawow, meeshii lagu talagalay joogta. Haddii sheekooyinka noocaas aad xiiseynin, laagta iska dhig ee iska bax. Magacaygu waa Sanaa, waxaan jiraa 28 sano. Sheekadeyduna waxay bilaabatay 20 sano markii aan jiray, taasoo micnaheedu ay tahay 8 sano ka hor. 8 sano ka hor maxaa dhacay? Waxaan ka qalin jebiyey, ayay dhahday, jaamacadda 2 sano ka hor. Waxaanan qaatay shahaadadeyda. Waxaan bartay kuliyadda taariikhda. Waqti kadib bilaha iyo sanadaha way socdeen, anigana waxaan raadinayay shaqo. Weli ma aanan helin shaqo, balse shaqo ayaan raadinayay. Sidaan shaqadii u raadinayay haddana waxaan bilaabay inaan internetka shaqo ka raadiyo. Internetka si walbaan u rogrogay, waan ka waayay wax shaqo ah oo igu habboon ama i anfaca. Sidaan shaqada u raadinayay ayuunbaa waxaa hal mar igu soo dhacday fikrad ah in aan u leexdo dhinaca cilmi baarista, maadaama aniga bartay taariikhda. Marka hore ma aanan xiiseyn jirin mana danayn jirin cilmi baaris iyo waxyaalaha researchiga ah, balse mar un ayay maskaxdeyda kusoo dhacday inaan baaro, inaan research sameeyo. Waxaanan bilaabay, waxaanan xoogga saaray dhinaca dunida jinka. Haa, waxa aan maqashay ayaan ku dhahay, waxaan xoogga saaray dunida jinka oo rabitaan xoog leh ayaan u hayay dunida jinka. Waxaanan jeclaa inaan ogaado, maadaama aana bartay taariikhda, mar walbana waxaan jeclaa inaan ogaado waxyaabaha qarsoon, sheekooyinka mugdiga ah, siraha mugdiga ah iyo wax walba oo anaga naga dahsoon. Waxaana u jeedsaday dhinaca cilmi baarista. Muddo 3 bilood oo xiriir ah ayaan aqrinayay, raadinayay wax kasta oo igu hogaamin kara dunida jinka. Ugu dambeyntii waxaan helay websiteyo lagu iibiyo buugaagta ka hadlaan jinka, awoodahooda, magacyadooda, siday ula falgalaan biniaadamka. Yacni websiteyo laga helo wax walba oo ku saabsan jinka ayaan helay. Websiteyadii mid kamida ayaanan galay, waxaanan ka dalbaday buugaagta iibinayaan mid ka mid ah. Sidoo kale Sanaa waxay dhahday websiteka magaciisa iyo buugga aan dalbaday magaciisaba inaanan ka hadlin ayaan horay u ballan qaaday, kamana hadli doono, ayay dhahday. Buuggii markii aan dalbadayne waxay ii sheegeen in muddo toddobaadyaha gudahooda oo buuggii isoo gaari doono. Buuggaasina waxaa iga baxday lacag badan. Dhowr isbuuc ayaa kasoo wareegatay, anigana waxaa xiise saaid ah ii hayay buuggii aan dalbaday iyo waxyaalaha buuggaasi ku qarsoon inaan ogaado. Ugu dambeyntii 3 toddobaad ayaa kasoo wareegatay, waana la gaaray xilligii buugga la ii keeni lahaa. Meel ayaa laysoo dhigay. Meeshii buugga laysoo dhigayna xaafadeenu ama meesha aan deganahay way ka fogeed. Walaalkayga ayaan caawinaad weydiistay si uu gaarigiisa iigu kaxeeyo. Meeshii markii aan tagay, buuggii aan soo qaatay, qolkaygii ayaan tagay si aan u akhristo buuggaasi xiisaha badan aan u qabay. Buuggii ayaan bilaabay inaan kala furo oo aan aqriyo. Saacaddan waxay ahayd 7dii habeennimo ama 1 saac habeennimo. Qolkaygii ayaan soo xirtay, buuggii ayaan bilaabay inaan aqriyo. Buuggii sidaan u aqrinayay, u aqrinayay, u aqrinayay buugga waan awoodi waayey in aan joojiyo. Yacni ani ahaan waan rabay inaan buugga qayb ka aqriyo, qaybna aan dib u dhigto, balse buuggani markii aad kala furtaba awood uma yeelanaysid inaad buugga joojisaaye, waayo waxaadba u malaynaysaa in kontaroolka jirkaaga uu adiga uu kaa baxsan yahay, wax adiga kaa baxsan in ay ku kontaroolayaan, sida in laygu leeyahay oo kale: "Aqri, ha joojinin. Haddii aad joojiso buugganina waxaa kugu dhici doono masiibo aadan weligaa kasoo kabsan doonin." Sidaasi ayaan gudaheyga ka dareemayay. Ugu dambeyntii buuggii sidaan u aqrinayay, u aqrinayay, waxaan gaaray dhammaadka buugga. Buugga dhammaadkiisa markii aan gaaray ayuunbaa qolkayga hal mar si xoog leh loo soo furay. Qofka qolka soo furayna waxay ahayd hooyadeyda, ayadoo weliba aad u qaylinaysa oo i dhahaysa: "Maxaa kugu dhacay? Caawa oo dhan ayaan ku raadinayay, meelaana kaa raadinin ma lahan."
Kadib ayaan anigayna si dhaqsile buuggii intaan u laabay, carmaajo ii dhaweed ayaan ku xiray si hooyo aysan u ogaanin buuggani iyo magaciisaba. Kadib ayay waxay dareentay inay wax iga qaldan yihiin. Way i weydiisay wixii iga qaldanaa. Anigana waxaan u sheegay inaan filan cabsi cabsiya daawanayay, sidaasina aan u naxay. Ayadana qaabkii qolku soo gashayna ay iga sii nixisay mooyaane wax kale ma jiraan. Way iga shakisay, balse way iska kii aamintay ugu dambeyntii. Waxayna ii sheegtay in beri ay marti inoo imaanayso, laasimna ay tahay in saqafka guriga aan soo nadiifiyo. Anigana dabcan waxaan ku dhahay, "Waan soo nadiifinayaa hooyo, ee iska sii bax." Ayada qolka markii ay ka baxday, anigana xaaladeyda saaid ayay isku bedeshay. Aad ayaan u baqaayay, wax igu dhacayna ma aanan aqoonin. Cabsi badan ayaa i haysay, waan gariirayay, waan dhididayay. Kadib si degdeg ah ayaan uga baxay qolka, waxaanan aaday saqafka kore ee guriga si aan u nadiifiyo saqafka. Dabcan wuxuu ahaa iftiin ayuu ahaa oo laba nal ayaa ku yaalay. Markii aan bilaabay hagaajintii iyo nadiifintii ayuunbaa nalalkii mid ka mid ah damay. Nalkii damay dhinaciisii ayaana waxaa kasoo muuqday hoos madow oo aad u dheer, aadna u argagax badan. Hooskaasina aanan awoodin xataa inaan sifeeyo, wax aan ku sifeeyana ma garanayo. Kadibna aad ayaan u naxay aniga, inaan gariiro ayaan bilaabay. Kadibna si degdeg ah ayuu nalkii kusoo laabtay ee hore u damay. Nalkii markii uu soo laabtayna meeshii hooskii maba joogaba. Anigana si degdega ayaa meesha uga soo tagay. Saqafkii korena iridiisa waan soo xiray, hoos ayaan usoo degtay, qolkeygii ayaan imaaday, sariirteeda ayaan isku tuuray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ahay qof salaada dayaca oo aan salaada tukanin, salaadiisana si daran u dayaca. Tanina waxay ahayd albaabka iga soo gali doonaan waxyaalahani nolosheeda rogi doono. Qisada aan kusii socono. Qolkeygii markii aan imaadayne waxaan ka fikirayay wixii aan saqafka kusoo arkay. Marna waxaan dhahaa, maadaama caawa buug cabsida aad aqrinaysay, waxaani adigaa sawiratay. Marna waxaan dhahaa, wixii aan indhihii ku arkay ma beenin karo oo waxani wax runa ayay ahaayeen oo wax khayaal oo aniga aa sawirtay ma aysan ahayn. Anigoo intii ka fikirayo ayaan sariirtii isku tuuray, indhihii ayaan isku xiray, waanan seexday. Waxaanan kusoo toosay dhawaaq shay, yacni shay kala jabay dhawaqiisa ayaan kusoo toosay. Markii aan kasoo istaagay sariirtani, nalkii ayaan shiday, waxaanan arkay muraayad weyn oo qolkeyga taalay oo dhulka ku jajabtay. Jabjabkii muraayadana uu qolka dhan uu ku faafay. Markii aan soo istaagay, waxaan isku dayay muraayadani, jabjabka muraayadda, si uusan ii waxyeeleynin inaan iska hagaajiyo. Balse markii aan isku dayay inaan dhaqaaqo, waan awoodi waayey inaan dhaqaaqo, oo waxaan arkay inuu lugahayga ay awooddii ka tagtay, wadnahana si saa'ida oo ii garaacmayo. Waxaan isku dayay inaan yacni bisinka qabsado oo aan ducooyin akhristo, laakiin afkayga hal eray wuu kasoo bixi waayey. Kadib anigoo meeshii taagan, aanan afka ka hadli karin, lugahana ka dhaqaaqi karin, oo aniga oo dhan aan dhagax noqday, ayaan waxaan maqlay cod, yacni foori oo kale, sida qof inuu foorinayo oo kale codkiisa ayaan maqlay. Codkana wuxuu ka imaanayay carmaajada qolkeyga taala dhinaceeda ayuu ka imaanayay. Markii aan u jeestay gadaal oo aan carmaajada dhinaceeda aan fiiriyeyna, waxba ma aanan arkin. Lugahayga awoodoodii way soo noqotay, waxaan arkay inaan dhaqaaqi karo. Kadib hore ayaan waxaan ka bilaabay in muraayada jabjabkeedii aan aruuriyo si aysan ii waxyeeleynin. Kadib intii aan ku howlanaa muraayadda aruurinteeda ayaa waxaan maqlay carmaajadii qolkeyga taalay oo iskeeda isku furaysa. Markaasi ruuxdeyda iyo jirkeyga way kala baxeen naxdinta aan dareemay darteeda. Haddana cabsida aan dareemay darteeda waan awoodi waayey inaan carmaajada fiiriyo si aan u ogaado cidda carmaajada furaysa, maadaama qolka keligeyga aan joogo. Walaalkeyga magaciisa ayaan ku dhawaaqay oo asiga ayaan u qeyliyey, maadaama qolka igu dhegan uu deganaa. Asiga ayaana iisoo galay asigoo ordayo. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Muraayadana maxaa ku dhacay oo jijibiyey?" Laakiin aniga keliya waxaan ku dhahayay, "Carmaajada fiiri, yaa furay? Carmaajada ma furan tahay? Fiiri." Kadib wuxuu igu dhahay, "Carmaajada ma furnee, maxaa kugu dhacay?" Ana waxaan ku dhahay, "Maya, maya, waxba ma jiraan." Waxaan isku dayay inaan hadallo maalaayacniya ku marmarsiyoodo si uusan ii fahmin. Kadibna wuu iska baxay. Markii uu baxay walaalkeygana, waxaan u jeestay dhinaca carmaajada, waxaana arkay inay carmaajada ay furan tahay. Kadib ayaan waxaan dareemay intii aan buuggan keenay gurigeena oo ahayd caawa 1 saac ilaa hadda uu la joogo xilli dambe in waxyaalo kala duwan ay igu dhacayaan. Kadib waxaan ku fikiray inuu buuggani uu yahayba dhibka dhan ee aniga igu dhacay caawa, inuu buuggani ka dambeeyo. Kadib waan soo istaagay, carmaajadii ayaan furay, buuggii ayaan qaaday, waxaana ka tuuray dariishada qolkeyga.
Kadib waxaan ku noqday sariirteyda. Saacadda moobeelka ayaan fiiriyey, waxayna ahayd 2:34 ama 8 saac iyo bar subaxnimo ama habeennimo. Markii ayaan busti isku duuduubay, indhaha ayaan isku qabtay, waanan seexday. Subaxii ayaan soo kacay. Subaxii markii aan hurdada ka soo kacay, waxaan abaaray carmaajadeyda si aan dhar uga soo baxsado oo aan isku diyaariyo, balse carmaajadii markii aan furay, waxaan ku dhex arkay buuggii aan xalay tuuray. Albaabka carmaajada ayaan si xoog leh u xiray anigoo aad u naxsan. Kadib waxaan dareemay in awoodda dhan ay iga tagayso, hurdo culus inay i hayso. Hadda ayaan hurdo ka soo kacay, haddana waxaan dareemayaa wareer, in indhaha in ay madaxa uu i wareerayo, indhahaygana ay hurdo culus ay soo hayso, madaxana wuu si aada ii xanuunayo. Kadib ayaan sariirtii ku noqday, waanan seexday. Saacado badan waan hurdayay. Kadib waxaan soo toosay 11-kii habeennimo. Subaxii ayaan seexday, subaxii ayaan jiiftay, waxaanan soo kacay habeenka maalinkaasi. Waan soo istaagay anigoo madax i xanuunayo. Markii aan soo toosay, waxaan dareemay madax xanuun aad u xoog badan. Waxaanan bilaabay inaan dareemo cidlo, cabsi, yacni ani dhan inaan cabsi cabsanayo ayaan dareemay. Mar kale ayaan haddana waxaan maqlay markii aan saas hurdada ugu soo kacayba foori, yacni foorida oo qofka markuu foorinayo oo kale, codkaasi ayaan maqlay, oo weliba codka wuu soo noqnoqonayay foorida. Laakiin foorida markani waxay ahayd mid aad iigu dhow, sida qof agteeda fadhiyo inuu foorinayo oo kale ayay ila noqotay. Kadibna waan soo kacay anigoo naxsan. Kadibna waan soo cararay si aan uga baxa albaabka qolka, laakiin albaabka wuxuu ahaa mid xiran, sida inuu qof gadaal iiga xiray oo kale ayuu ahaa. Wax badan ayaan iri jiijiiday jiijiiday, sidaan u jiijiidaa marna u riixmayay. Ugu dambeyntii iridda way ii furantay. Albaabka qolka markii uu ii furmay, isla markiiba waxaan u cararay qolka walaalkeyga. Markii aan meeshii tegay ayaan qolkii gargaraacay. Markii aan gargaraacay, qolka waa layga furi waayey. Si xoog leh ayaan u gargaraacay, weli laygama furin. Kadib anigaa furay, waan galay. Markii aan galay, cidna ma aysan joogin oo walaalkii qolka ma uusan joogin. Waan soo cararay, qolka hooyaa imaaday, sidoo kalena cid ma aysan joogin. Hoos ayaan usoo degtay, qof guriga ma aysan joogin. Hooyo, aabbo iyo walaalkeyba ma aysan joogin guriga, oo guriga wuxuu ahaa cidlo. Kadibna kor ayaan usoo noqday. Waxaan soo qaatay taleefonkeygii anigoo rabo inaan waco, laakiin taleefonkii waxaan ugu imaadayba fariin meesha ii taalo, oo waxay ahayd fariinta: "Sanaa, anaga waan baxnay oo waxaan aadnay guriga ayeeyadaada. Waxaan ku aragnay adigoo hurda, hurdo weliba dheer, waanan awoodi weynay inaan ku kicino. Haddii Alla idmo waan soo noqon doonaaye." Markii aan fariintii aqriyey, wixii hore aan dareemi jirayba been ayaa la dhahay. Cabsidii iyo cidladii aan horey ugu jiray mid ka daranba hadda ayay ii bilaabatay, oo gurigan weyn keligii ayaa jooga oo cid ilama joogta. Gurigii cabsida badnaa oo waxyaalaha layaab kale iyo qariibka aan ku arki jiray, maanta cid bini'aadana oo igu wehelinaysa ma lahan. Waa aniga iyo waxyaalihii baqdinta lahaa oo keliya. Kadib ayaa biriq dhacday. Biriqda, yacni iftiinka markuu roobka imaanaya ka hor dhacdo, ayaa hal mar biriqdaasi dhacday. Kadibna iftiinka biriqda markii uu dhacay, dabeel xoog leh ayaa bilaabatay. Kadibna roob weyn ayaa bilaabmay. Markii roobkii weynaa uu bilaabmay ayaan gacmaha ka jareeyay aniga, waxaana is dhahay, reerkaagii ma wacdaa ama waa iska daysaa? Kadib fikir dheer waxaan go'aansaday inaanan wicin, waayo waxay u badan tahay inaysan soo noqonaynin maadaama cimilada ay xun tahay. Hoos ayaan aaday, jikada ayaan tagay si aan cunto u samaysto. Intii aan cuntada samaysanayay waxaan maqlay, yacni sawaxan ayaan maqlayay, foori ayaan maqlayay, sida dad inay guri igula jiraan oo kale ayaan maqlayay, oo codad ayaan maqmaqlayay. Sawaxankanina wuxuu ka imaanayay qolka fadhiga. Jikada ayaan kasoo baxay anigoo si tartiib u soconayo. Intaanba qolka fadhiga gaarinba, hal mar ayaa gugac weyn dhacay. Korontadii gurigana hal mar ayay badantay. Kadib meesheedii ayaan ku qawooway, meeshii ayaan dhagax ku noqday oo waan dhaqaaqi waayey naxdin darteeda. Daqiiqado yar markii aan meeshii taagnaa ayaa waxaan isdhahay, meeshaan istaagnideeda waxba kuma soo faa'iideynaysee, naf intaa isgelisid qaybta kore aad ee moobeelkaaga soo qaado walba aad iftiinsatidee. Waan cararay, jaranjaradii ayaan ku socday si aan hadba meel ugu dhacayay. Jaranjarada marba meel aan ugu dhacayay aan u taagtaagsanayay. Kadib waxaan aaday qolkaygii. Qolka markii aan galay baan soo xirtay, taleefonkeygii ayaan soo qaatay. Taleefonkii markii aan soo qaatay, isla markii hooyo ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, Ilaah ha ku xafiday, aniga keligii ayaan guriga joogaaye, roobna wuu da'ayaa, korontadiina way tagtay, anigana waan baqayaaye, ee maxaa tala ah? Hooyo waxay igu dhahday, Hadal aanan rabin inaan maqlo waqti xaadirkaasi. Yacni waqti xaadirkaasi xaaladda aan ku sugnaa, hadalkii hooyo ugu dhihi doonto ma ahayn hadalkii igu munaasibsanaa aan maqli lahaa. Waxay igu dhahday, walaahi ma wadna inaan imaano, wadooyinkii oo dhanne roob ayaa jaray, cimiladana way xun tahay, iska samir, ducooyin akhriso, quraan akhriso, waxba kuguma dhici doonaane, bal waa kaasaa. Intii hadalkii ii wadayba codkeedii wuxuu bilaabay inuu go'go'o. Kadibna qadkii oo dhanba ayaa hal mar go'ay. Yacni qadka taleefanka ayaa hal mar go'ay anigoo hadalkii aana ku celinin. Taleefankeygiina markaas wuxuu marayay 35 baterigiisa, wuuna dami rabay. Kadibna markaas ayaan waxaa maqlay oohin ilmo yar oo ka imaanayo guriga qaybta hoose, yacni jikada iyo fadhiga agagaarkooda ayuu ka imaanayay. Codkanina wuxuu ahaa ooyin qaylo ah oo caruur yaryar inay guriga qaybta hoose ay joogaan aad moodaaba. Aniga oo dhan waan qaboobay. Kadibna waa soo degtay, jaranjarooyinkii ayaan kasoo degtay si taxadir leh, anigoo geesaha eegayo, geesaha fiirfiirinayo. Intii aan jaranjarada soo socday ayaa waxaan maqlay albaabka qolkeygii oo si xoog leh loo xiray, qaab aan hal mar siiyey. Dhinacii albaabka ayaan u jeestay. Kadib baa waxaa isdhahay, ma qolkaad u laabataa, qolka amaad u laabataa ayaan isdhahay, laakiin oohintii caruurta way sii xoogeysatay. Kadibna waan soo degtay. Intii aan dhex soo marayay waxaan fadhiistay jaranjaradii anigoo ooynayo, weliba madaxayga aan gacmaha saartay sidaan u ooynayay, anigoo aanan cid aan u qayliya ama cid caawinaad aan weydiistaa aanan haysan oo guriga keligay joogo. Intii aan ooynayay korontadii way soo noqotay. Si degdeg ah ayaan waxaan ugu orday qolkeyga. Albaabka qolka wuu bafurnaaba, maadaama hadaad uu u sixiray intaan soo socday, hadda qolka wuu bafurnaaba. Kadib taleefankeygii ayaan jaajar gashtay si uusan iiga damin. Kadibna kitaab ayaan soo qaatay, kitaabkii ayaan furay, waxaan bilaabay qur-aankii inaan akhristo. Kadib anigoo markaasi bilaabi rabo ayaa waxaan maqlay albaabka guriga oo lasoo furayo. Kadib ayaa waxaan dareemay farxad anigoo isleh reerkii ayaa soo noqdeen. Waan soo orday, waxaan islahaa su-aasha u horeysa aan weydiin doono, taasoo ah maxaa iiga tagteen keligii gurigani. Laakiin markii aan hoos imaaday, albaabka guriga wuu xirnaa oo cidna ma aysan soo gelinba. Kor ayaan u cararay, qolkeygii ayaan tagay. Kadibna qolkeyga markii aan tagay, ilayska dariishada qolka kasoo galayay ayaa waxaan ka dhex arkay hooskii madoobaa ee aan saqafka kore ee guriga kusoo arkayay. Kadib buste ayaan isku dadaboolay, oohin ayaan bilaabay. Sidaan u ooynayay u ooynayay ayaan seexday. Waaga markuu baryay ayaan soo kacay, waxaana arkay hooyadeyda iyo aabahey iyo walaalkeyba oo soo noqdeen. Kadib habeenkaasi wixii dhacay dhammaan hooyadey ayaan u sheegay. Hooyaday waxay dhahday, aabay buugga aad ka sheekeynayso. Waan soo baxay, qolkeygii ayaan imaaday, carmaajadii ayaan furay, buuggiina waanba waayey. Hooyadeyda waan u dhaartay in buugga halkani aan dhigay. Buugga markii la waayey, dee wax laygu aaminaaba meesha ma yaalo. Ayadana waxay u dhexaysa hooyaday inay i rumaysato iyo inay iga shakido. Kadib waxay u dhahday, dhib ma lahan, beri waxaan u tegaynaa shiiq weyn oo xaafadeena caanka ah, shiiqaasi ayaana ku quraamin doono. Anigana waan aqbalay, xataa anoona ka fikirin, waayo waxyaalaha igu dhacaya waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Ugu dambeyntii kulan balan ah ayay hooyaday waxay nooga qabatay shiiqii caanka ahaa magaaladeena. Shiiqan wuxuu caan ku ahaa la tacaalidda daaweynta dadka ee la saameeyey, sida sixirka, jinka iyo waxyaalahaas dadka ee ku dhacay ayuu daaweyn jiray shiiqani, quraan ayuuna ku daaweyn jiray ayay dhahday. Shiiqii gurigiisa ayaan aadnay. Waqtigaan aadaynan wuxuu ahaa waqti casar ah oo galabihii ayaan aadnay. Intii aan jid kusii jirnay, aniga iyo hooyadeyda oo aan shiiqii u soconay, jirkaygii wuxuu bilaabay inuu daalo. Tabardaro aan caadi ahayn ayaa hal mar igu imaatay. Calooshii ayaa i xanuunaysa. Waxaan bilaabay inaan lablabo xoog leh aan dareemo, dawaqaad, madax xanuun. Intaa sheekha gurigiis u soconay, rafaad badan ayaa jidka igu qabsaday. Ugu dambeyntii guriga waan gaarnay oo shiiqii, laakiin guriga shiiqa markii aan gaarnay iridda waan ka geli waayey, oo waxaanba dareemay in si xoog leh dhulka laigu celinayo oo kale, aanan far nuuxin karin oo aanan gudaha geli karin. Walaalkeyga ayaa si xoog leh iisoo qabtay si uu guriga ii geliyo, laakiin jirkeygii wuu diiday inuuba dhaqaaqo. Dawaqaadii iyo wareerkiina way igu badatay, calooshiina aad bay iisii xanuunaysay intaa guriga shiiqa iridiisa taagnayn. Markii dambe walaalkeyga wuu baxay, wuxuu u tagay shiiqii, si asiga ayaana shiiqii noogu yeeray. Banaanka ayuu shiiqi noogu soo baxay. Markuu banaanka usoo baxay shiiqii, quraan ayuu igu bilaabay.
Markaasna oohin iyo qaylo iyo dagaal ayaan bilaabay. Sida waxaanan dareemayay in sida gudaha jirkeyga la kala jaraayo oo seef in jirkeyga lagu jarjarayo oo kale ayaan dareemayay. Kadib aragtidii oo dhan ayaa daciif iga noqotay, daruur ayaa indhaha iga kortay. Kadibna hal mar unbaan suuxay. Muddo kadibna waxaan soo toosay anoo sariirta qolkeyga jiifa. Hooyaday ayaa ila joogtay. Jirkeyga oo dhan wuu daalnaa, waan jajabnaa. Kadib hooyaday ayaa waxay igu dhahday, shiiqi markii uu qur-aanku u aqrinayay codad kala duwan ayaa kaa soo baxayay, midba mid ka daran ayaa hadlayay, codad weliba aad u caraysan. Waxayna lahaayeen, ayay dhahday, ayada ayaa noo yeeratay, ayada ayaana magacyadayna ku dhawaaqaysay oo na soo kicisay, shaqooyinkeenii ayay naga mashquulisay, haddana markaan u nimidne wayba nagu cayaartay. Waxaanan rabnay inaan waalno oo aan ku ridno cabsi aysan weligeed iloobi doonin, welina waxba ma aananba ku sameynin, ayay dhaheen. Waxaanan go'aansanay inaan sii wadno ilaa ay ka qoomamayso wixii ay nagu samaysay. Jinkii ayaa sidaa u hadlayo. Sheekhina wuxuu noo sheegay in jin fara badan ay kugu jiraan oo ay sabab u tahay buuggii aad kala furtay oo aad akhrisay iyo erayadii qaar aad ku dhadhawaaqaysay. Wuxuuna dhahay qur-aan ayaan mar walba ku akhrinayaa, waa inaan usoo noqnoqdaa oo dhowr bilood aan qur-aan ku akhriyaa, si tartiib tartiib ayaana looga saarayaa. Kadib hooyadeyda hadalka markay dhamaysatay ayaan waxaan ku dhahay, hooye, kitaabkii aaway? Hooyadeyna waxay dhahday, anaga gacan kuma hayno kitaabkii, waan raadinay, gurigoo dhan ayaan ka raadinay, balse lama helin. Markaas kadib ayaa waxaan ogaaday aniga qalad weyn inaan nafteyda ka galay. Waxaana ka shalaynayaa maalintii aan xiisaha u qaaday dunida jinka halkii aan shaqo ka raadsan lahaa. Intaasi kadib habeenkii xigay maalinkaasi ayuunbaa saq dhexe waxaan go'aansaday inaan timaha shanlaysto. Anigan waxaan caado u lahaa markaan timaha shanlaysanayo inaan muraayada hor fadhiisto oo aan wejigayga fiiriyo oo aan ku kor fikiro. Kadibna shanladeydii iyo wixiigii aan soo qaatay, muraayadda ayaan hor fadhiistay, timihii ayaan shanlaysanayay, sidaasay tahayna waan fikirayay. Kadib ayaa waxaan arkay wejigeygii oo si ilbiriqsi ilbiriqsi ah isku bedbedelayo, qof kale ayaa iga soo dhex muuqanayo. Anigoo wejigeyga ayuunbaa sidaan wejigeyga u fiirinayo unbaa wejigeygii qof kale kasoo muuqanaya oo wejigeyga wejigaan ahayn ayaan yacni arkaya. Siduu wejigeyga ilbiriqsi ilbiriqsi iskugu bedbedelayo wejiyo kala duwan. Cabaar ayay sidaas ahayd. Kadib muraayadii ayaa dilaacday, shanladii ayaan tuuray, waanan soo cararay anigoo aad u cabsanayo. Hooyadii ayaan u imaaday, waan toosiyey. Waxay igu dhahday, wejigaaga maxaa ku dhacay? Midabkiisii wuu bedelmay, indhahaagana hoos oo dhan ayay ka madow yihiin. Kadibna hadalkeediiba ma anaa sugay, waxaan u sheegay wixii aan arkay. Isla markiina qur-aan ayay guriga ka daartay, Suuratul Baqara. Waxayna igu dhahday, hadaminin. Intuu qur-aanka socday hooyadii kadib qolkeedii ayay ku laabatay, anna qolkeygii ayaan kusoo laabtay anigoo ilmeynayo oo oynayo. Nafteydana waxaan weydiinayay, maxaan u sameeyey waxaan oo dhan? Maxaan galabsaday oo layga gudayaa nafteyda? Maxaa waxaan u geliyey noloshani adag? Maxaa nafteyda u geliyey? Kadibna sariirteydii ayaan isku tuuray, busto ayaan isku daboolay. Cabaar kadib ayaa waxaa soo kacay qur-aankii oo guriga laga damiyey iyo sidoo kale bustaha aan isku daboolay oo si tartiib tartiib ah layga sii jiidanayo. Kadibna indhaha ayaan isku qabtay anigoo aanan rabin mandarka meeshaas ka jira inaan arko ama inaan ogaado. Kadibna qolka ayaa waxaan ka dhex maqlay fooridii cabsida badneed. Markaasi waxba ma samayn karo, mana hadli karo. Kadibna qur-aankii ayaa dib u shidmay. Alxamdulilah, markaasina hurdo ayaa igu soo degtay, waana seexday. Waxdii subaxnimadii markii la gaarayna shiiqii ayaan u sheegay wixii dhacay oo dhan. Shiiqiina wuxuu igu sii waday qur-aankii. Muddo sanad iyo bar ayaa waxaan ku jiray silac, riyooyin cabsi leh, walbahaar, xanuun, daal aan dhammaad lahayn, waxyaalo iskii tusaayo laakiin dadka kale aysan arkaynin. Laakiin ugu dambeyntii, alxamdulilah, 2 sano kadib waan ka bogsaday gebi ahaanba. Waxaana Alle hortiisa ka ballan qaaday inaanan salaada dayici doonin, inaan adkaarta maalin kasta aan akhrisan doono iyo inaan mar dambe aanan raadin doonin jin iyo waxyaalahaasoo kale, inaanan mar dambe raadin doonin. Sheekadeennuna halkaasi ayay ku dhammaatay. Haddii ay halkaa nala soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Fadlan fiidiyoga xaqiisa siiya, share gareeya, subscribe-ta, like-tana ha iloobina. Fiidiyoga wax badan ayuu u qabanayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Qisooyinka noocan haddaad jeceshiina, qaybta hoose igula soo wadaaga. Adaa u mahadsantihiin.